Maalikiyu dhuunta u galay oo tiro intaa ka badan sheeganaya, Shaaficiyu dhuunta u galay, Xanaabilu dhuunta u galay, Xanafiyu dhuunta u afartii madhab xadiidku xuju ku yahay. Masaafada ay baaxadday xadideen, ay u xadideen masaafatu alqasri buu xadiidku baabi'inaya. Weerar ba'an baa kaga yimid marka xadiidka qolihii ahlulmadaahib ahaa. Ninka ila hadal qallafsanaa waa Ibn Cabdilbar. Ibn Cabdilbar kitaabkiisa markaad akhrinaysa Istidkaarka iyo Tamhiidka, weligaa iska ilaali. Qowl jumhuur buu ijmaac ka dhigaa kabni Jariir Atabari. Jumhuurta warkooda ninkii wixii khilaafsana shuduud iyo wuxuu u yaqaanaa, mararka qaarkood bidcu gaadhsiinaya. Marka hawsha wuu ku aafaysan yahay, waa ijtihaad imaam, laakiin waa aafo dhan buu ka yahay. Iska ilaali weligaa. Axaadiid cadcad oo saxiixa laga in u tuuro waxay khilaafsan tahay qowl jumhuur. Waxaa ka sii daran xadiidkaas cad hadduu ay daahiriye ku dhagaanoo daliil u noqdana wuuba oga sii darhayaa, ila asagii daahiriye waxaa ka dhexeeyey dagaal ba'an baa ka dhexeeyey. Ardaygiisa Ibni Xasm intuu noolaa weligii muusan naqdinin, markuu dhintay kadib buu yuu radiyey 7 sane kaada. Sheekhii ardayga, ardaygii baa hor dhintay. Ibn Xasm madaahibtii nimanka ugu daran yahay waa Maalikiya, Xanafiyo. Marka meel yar hadduu ka helo jaanis, waxaa weeye xadhig iskaga joogsi baa ka dhexeeya wadaaddaha. Daahiriya xadiidkan ku dhegan waxay yidhaahdeen, waxaad sheegteen jumhuur o dhan waa baatil, afar beriid iyo intaasoo marxalo iyo intaasoo mayl waxaasoo dhan bannaanka geeyay dheheen. Hee, shay walboo caadada iyo curfiga dhaqanka muslimiinta safar loo yaqaano, salaadda waa loo gaabin karaa bay dheheen. Mas'alada iyagaa ku gar leh. Maxaa yeele alqaacida fi lusuul maxaa ku marteen walfiqiyaat, shayga xugum sharciga lagu xidho, Ilaahay iyo rasuulkiisana aysan xadidin oysan qadarin oo aysan qorshaynin, luqana aan lagu qoondayn, lagu caddayn karin, waxaa loo laabtaa curfiga iyo dhaqanka. Maanta islaan lagugu meerinaya, waxaa lagu leeyahay, sheekhow, xil baad qaaday, Allah kuu sahlo islaantaas. Hee, maxaa lagu odhanayaa? Si fiican u dhaqo, hadday ku anfici weydo, hee, soo celin suuban ha lagaa helo. Si fiican u dhaqo, biilkeeda, marashadeeda, masruufkeeda, wax biiloo lagu qoondayn ma jiro. Oga wada adiga raganimadaada iyo tabartaada lagaaga tegahaya. Ilaahina wacaashiruhunna bilmacruufi buu yidhi. Tabartaada iyo adigoo qorshahaada reerkaa ku dhaqanaysa, laguu jaangoyn mahayo. Maalin kiilo bariisa iyo nusitar caano ah iyo hee rubuc mise tumin baan dhahaa hilib ah. Haddii kale wadaadka Yuunus, Allah u naxariista, warkiisa buu noqonaya. Sheekh Yuunus baan nidhi, gabarh Soomaaliya maa guursate? Dadka sigiska joogi jira Ugandhiiska suma garanaysaa? Markaasuu yidhi, ma raba gabarh Soomaaliyeed. Waa 80 iyo 98. Maxaa jiraan ku nidhi? Wuxuu yidhi, aroor walba kawaankaasay taagan yihiin buuri, sidii yaanyuurtii islaan waagii baryaba kawaan u kallahaysa, aniga ma hayn karuu yidhi. Hawsha maxaad ka leedihi? Almuhim, intaa waa kaftaa, dib u soo noqdee. Waxay dhaheen daahiriyo, mar haddaan Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo luqadii aan lagu jaangoynin baaxadda iyo masaafada salaad lagu gaabinayo, waxaan u noqonaynaa curfu lmuslimiin, curfu lmuslimiin baan u laabanaynaa, bidaliil maa ra'aahu lmuslimuuna xasanan fahuwa cinda Allahi xasan, wma ra'aahu lmuslimuuna qabiixan fahuwa cinda Allahi qabiix. Muslimiintu waxay safar u yaqaanaan meeshay joogaan ayaa u safar ah. Reer Muqdisho iyo reer Nairobi haddii dhaqankooda uu kala duwan yahay oo 10-ka kilomitir reer Muqdisho ay safar u yaqaanaan waa safar wey, salaadda way gaabin karaan. Reer Nairobi 80 kilomitir hadday u tahay, maxay u tahay? Vacation iyo outing bay u tahay iyo inay soo yar hawo qaataan, safarba ma yaqaanaan, salaadda ma gaabin karaan. 500oo kilomitir ilaa aad gaadhay ku dhe reer Nairobi safar maa curfan, maxaad leedahay? Salaadda lama gaabin karo. Reer Gaaris oo qorax eber ka dhigtay ya waxay dhaheen birta dheer haddaad tagto, hee, waa safar.
Maxay samaynayaan? Salaadda way gaabinayaan. Ma i fahanteen macnahaan u jeedo? Reer Gaaris kuma kacsanay, dadka ayagana ugu jeclaa. Inaa wax fahansiiyan baan rabaa. Yacni waxaa safar la yidhahda waxaa loo daynayaa bay dhaheen. Xadididda safar waxaa loo daynayaa curfiga muslimiinta meesha ku nool. Waalcurfu qad yataridu waqad yakhtalif. Curfiga dhaqankuna marna wuu isku hagaaga oo dadkao dhan baa iswaafaqa. Reer Nairobi ilaa Raas Casayr ilaa maxaan ku dhahdaa Gardafuul ilaa Khaliijka Takuura kulle inay isku curfi noqdaan baa laga yaaba. Marna way kala tegayaanoo xaafadaaba kala tegi karaa. Marka beled walba curfiisaa loo daynaya iyo dhaqankiisa. War maxaad safar u taqaanaan? 25 kilomitr salaad waad gaabin kartaa. Safar maxaad u taqaanaan? 68. Tusaale gaabaad, Kijaabi iyo Kijaadho ka warrama. Ninkii Nairobi ka baxa ee saaka tagsi ku dhaca ama mooto qaata, bigibigi baad dhihi jirteen. Ma safaray mise ma safrin? Bal qolyaha gawaadhida u dayno. War abwaan hay. Kijaabi safar maaha. May waad ijtihaadeen. Kijaabi safar reer Nairobi uma yaqaanaan. Kijaabi reer Nairobi safar ooma ah. Wax Miingi ka sokeeya ya tiika safar ma ah. Waxaad oo socotaa tii kan ka soo laabanaya. Tiika waa xaafad Nairobi ka tirsan, ardaaba ka dhigata qur-aanka ka dhigata iyo maadiga iyo ka barta. Waxaan u malaynayaa curfiga reer Nairobi meel ka sokaysaa Mingi inaysan safar u aqoonin baan u malay. Maqaaxo intuu ku fadhiiso kule sii soc, waa Kijaabaan ka soo laabanaya. Wuu kula ballamaya ballam, casarkii baan xaggaan gaadhi, ruux baan soo tuura, waa imanaya. Marka idinku inaad iskaga dhegteen xadiidka Anas mooyeen in hadda hayna mooye, abwaan waxaan u malayn salaaddiinna far baa ku goda. Curfiga reer Nairobi waa culus yahay, laannu laamiyabaa iska furan, diyaarada la raaci, baabuur orod badan baa la haystaa, safarba la odhan maayo. Nifaasha hadda waa intee? Ya nifaashan anugu waa aan tagna annagoo fara badan, waxba safar oomaana arkayn. Makhrib baa weliba noogu galay saan u joogno. Marka waxaa weeye curfiga ha la ictibaariyo, war saxa wey, warka ugu fiican baa kaas ah. Wixii kaloo dhan, madaahibta kaloo dhan xoogo waxaa ku imanaya masale khatar ah oo alla yidhaahdo waxay culummadu isku waafaqeen ana taqdiiraat laa tu'khadu ila can altawqiif. Taqdiirka shayga in la jaangooyo oo muddo loo qabto ama maalmo loo qabto ama baaxadii masaafo loo qabto waxaa laga helaa oo laga sugayaa shaarica.